Mid muxuu ahaa magaciisa iga maqane, donation electionkii markuu ku jiray lacagtii lagu tabarucay. Waddankiina way haystaan, waana la haystaa maanta. Waddanku xorayn buu u baahan yahay. Anigu waxaan ku dhawaaqay waddankan in loo kaco, la xoreeyo mar labaad, systemkana lasoo dhiso. Waanad mahadsantihiin, soo dhowaada, waa bilaahi toofiq.
Ejeyow, in waxaan idiin sheegay imika aniga imika nin baa isoo wacay, waxaa laygu yidhi in ictisaamka iyo inta Somalilandta jecel ee Jamhuuriyadda Somaliland jecel iyo inta iminka diidan ee kasoo horjeeda annagaa oo badan bay ku leeyihiinba haddii la istiriyo.
Maxay yidhahdeen inta hee?
Inta Somalilandta jecel iyo inta Somalilandta iminka kasoo horjeeda haddii la tiriyo shicibka, annagaa oo badan oo saan doonnaa baanu yeelaynaa bay yidhahdeen.
Haddaan ictisaam nahay.
Iyo wixii aanu caga ku jiidano.
Haye, yacni majoor aqlabiyadaan idinka haysanaabay ka wada.
Saasaa kule aqlabiyadaanu ku haysanaa.
Marka ama ictisaam qofka ku soo waca.
Haa, way dhisteen. Dadkii way samaysteen, maantayba noogu sheegeen shir jiraayadkooda noogu sheegeen.
Ma ictisaami baa qofka ku soo waca?
Haa.
Oo
Iminka intaan hadlaya baa lasoo wacay.
Dee in lagu soo wacay waan ogaa. Marka muxuu marka yacni?
Marka iminka markaan doodii ka baxay baan dood la galay.
Haye, bal hadda in la soo wacay waan ogaa.
Ha, dood kale aan la galay isaga. Marka wuxuu ku leeyahay dadkiina iminka hadlaya ee wixii jabaadihii hore iyo SNM-ta iyo wixiina imika aaminsana hadlaya ee Somaliland aaminsan inay goodo oo jamhuuriyad noqoto iyo dadka aan ogolayn inay noqoto, waxa badan buu ku leeyahay dadka aan ogolayn.
Yacni ee Soomaali weyn raba.
Ha.
Marka af buuxa wuxuu ku Soomaali weyn baan rabnaaba.
Ha, annagaa ka badan buu ku leeyahay imika cod la qaado.
Markaa Soomaali weyn baan diyaar u nahayba.
Ha, haddana cod la qaado.
Waa qof soo wacay hadeere caabiyo oo ma midaad garanaysay baa ma qof reerkeena aba mise waa qof aa istaqaanaan un?
Ma qof aan isnaqaano oo dee aanu murmi jirnay ba dee imika isoo qabtay, dee imika isoo qabtay.
Bal haddada wuu ku dhagaysanayay markaynu hadlaynay.
Ha.
Bal haddaday waxba aragtaan dee taleefanadii bayba dadkii ka wacayaanba oo ku hanjabayaan.
Marka codka wuxuu ku leeyahay annaga codka idinka badan. Marka dadka waxaan ku wacyigelinaynaa in halkaana ay dadku
Waa beentooda, waa beentooda. Ma run baad moodaysaa? Waxa waa baqdingelin.
May, waa iska baataa dhaf ee waa.
War sidii dagaalkii bari shantii dagaale maalintii dhaweyd uu tirinayay ninkii tirinayay ulkee buu ahaa ee lahaa ha wuxuu ahaa Sheekh Xasan Xoosh buu ahaa. Kiila horta waraysigii maalintii dhaweyd jey baynu ka qaadno, hadalka usii dayn doonaaye. Sheekh Xasan Xoosh hadalkiisii habeenkii dhaweyd ma dhowaan buu duubay mise beri hore hadalkii uu shanta dagaal ee ay galeen uu ku sheegayo ya?
Anu maan dhegeysan in Sheekh Xasan maan dhegeysan.
Wuxuu sheegay shan dagaal, wuxuu dadku dagaalka bariga uunbay sheegaan. Anele anigu waxaan u malaynayaa hadalkaasi dhowaan buu ahaa. Wuxuu dadku shanta waxay sheegaan dagaalka bari shan dagaal oo ay galeen, oo wuxuu gaday mid ku galeen, oo Dhuusamareeb bay mid ku galeen, oo dagaalkii buu yidhi ay Axmaarada la galeen buu yidhi. Axmaaradu dee haddaynu odhan ba lahayn waa gaala buu yidhi, Etoobiya la gel aynu odhan ba lahayn, iyada oo aynan awood loo haynin bay ummadii ku diri. Adigu shan dagaal buu tiriyo, sidaa u tiriyo, kow laba uu tiriyo, yidhaa intaasoo dagaal bay galeen, laakiin dadku dagaalka bari unbay sheegaan buu, dagaalka bari. Marka
Ma dagaal ma waxay sheegaan dagaal keliya, dagaalkii Boosaaso keliya sheegaan ayuu markaa u jeeday.
Haa, wuxuu dadku dagaalka Boosaaso uunbay afar iyo 2024.
Waa Dee kaasaa ugu magac weynaayo.
Okay, 2024-kii buu hadlay. Dee waa ma beri dhaweyd 2024-kii, 24-kii dee waxba waa uu sanadkan unbaa ka dambeeyey. Okay, bal ku soco markaa jeyow.
Bal horta u kaadi.
Horta inankaas ha dhamaystay.
Waddanka way haystaan nimankani, ama aanu yaraano ama aanu badnaano. Reer Somaliland waxaan u sheegayaa, nimankaasi cod lagu kala baxayaa ma jiro, xabad baa lagu kala baxayaa, xabad. Qofkii adkaado yaa waddanka usoo haray. Ha ku soco caabiyow. Waan ka baxayaa.
Waar bal ii kaadi, ii kaadi. Horta anigu xog anigu eeg, waxaa la yidhi anaa ka horeynaya, waad ka baxaya.
Idiin sheegaya.
Inaad yar arrin baan doonaya idin soo dhex dhigo. Inaad wax yar isug, meel baan ku jiraayo aad uma hadli kara. Arrin baan doonaya idin soo dhex dhigo caawa. Anigu intaan idinka maqnaa waxbaan raadinayay. Somaliland sidan aynu u hadlayno imika dee waxbay dadku arkaan oo ka hadlaya, laakiin waxaa jira si fudud oo nimankan iyo waxaynu tuhinaba soo qabanaysa. Somaliland sharcigeeda iyo dastuurkeedu wuxuu ogol yahay ururada bulshada.
Ama urur hadduu jiro ama urur diiniya, waa inuu diiwaangashan yahay.
Absolutely.
Adeega waa inuu diiwaangashan yahay oo la yaqaano. Ururkaasi wuxuu ka shaqeeyaa caafimaadka, ururkaasi wuxuu ka shaqeeyaa halkaa, oo isdiiwaangeliyaan oo shahaado la siiyo, la garanayo.
Oo la og yahay oo xaqiiqa.
Ururkaasi waa urur Ha, oo la og yahay, ha.
Oo haysta certificate.
Marka aniga caawa Ha, caawa waxaa ii soo baxday maanta hadalkii ay ku dhawaaqeen inay yidhaahdeen waxaan nahay ururkaasi inaanu ka diiwaangashanayn Somaliland lagana aqoon.
Warniyo horta aan kugu xigo, soco.
Nin golaha wakiil Ha, nin golaha wakiilada ku jira.
Caabiyow, dowladdii bay haystaanbe, maxaad urur ka hadli? Dowladdii ba iyagaa haysteen, ma waxba gacanta noogu jira?
Bal wax yar horta Ilmaada real
Waxba nooguma jiraan.
Roob hala dhameeyey.
wax yar suga. Eeg, shacab ahaan bay dowladdii ku dhex galeen iyagoo aan urur ahayn. Laakiin maanta waxay sheegteen inay
Dhaqaale ahaan bay ku dhex galeen, siyaasi ahaan bay ku dhex galeen, aqoon ahaan bay ku dhex galeen.
Haade Iyagoo shacabkii ka mid ah oo aan urur ahayn, laakiin waan dadka u sheegay.
Aad iyo aad.
Laakiin waxay sheegeen inay urur yihiin, ururkaasina meelo kala badan jooga iyo dowlado kala duwan oo WhatsAppka ku wada jiraan. Ila meelo kala duwan haddii joogaan, WhatsApp bay ku wada jiraan oo taladoodu waa meele.
WhatsApp, Facebook, WhatsApp, TikTok.
Ururkaasi markaa sharciyad kama haysto Somaliland ay ku dhawaaqeen maanta. Halkaa hadalka meelo fahanteen horta?
Si wacan baan u fahmay.
Oo urur Somaliland laga yaqaano oo ka diiwaan gashan oo ka shaqeeya arrimaha masaajidada, arrimaha diinta ka shaqeeya oo la yaqaano maaha. Marka Ha, marka inagoo shacabkii waatan qabyaaladda iyo la moodayo wax la kala reeb, meesha taabataba midba danqanaya.
Waa run. Mid baa kusoo qabanaya oo xanaaqaya.
Dhinaca sharciga Ha, dhinaca sharciga waa inaynu ka marnaa.
Waayahay, shacab iyo bulsho iyo dowlad in laga wada shaqeeyo maan ahayn markaa iyada oo wixii dee la arko farta lagu fiiqo.
Absolutely, inagu haddaynu shacabkeena imika waxaan weydiinaa ururkan maanta lagu dhawaaqay ee magacan noo sheegtay Somaliland ma ka diiwaan gashay, ee yidhi meel kasta waan haynaa, masaajidada ka shaqeeya, malcaamadaha ka shaqeeya, jaamacadaha jooga, ma urur dalka ka jira oo diiwaan gashan oo dowladdu og tahayba? Halkaasay arrintu kasoo boodaysaa.
Waayahay, adaa ku haysta Rooblow, arrin yar baan doonaya inaan kaa dhex galo oo xog yar baan doonaya inaan siiyo. Anigu xog aada u fara badan baan hayaa. Wadankii reerkayga yaala waan tagaa sanad walba, sanadkii maaha, 6dii bilood ee walba waan tagaa. Waxaan ogaaday dad sirdoonka u shaqeeya Soomaaliya oo wadankii dhex jooga. Waxaan ogaaday kale in maaragtay telefoonada la dhegeysto. Waxaan ogaaday kale in ururo hoose waddanka ay ka jiraan, ururo hoose, groups oo ay ku hayaan majaxaabin waddankiiba. Marka iminka reer galbeedku waxay dhahdaan secret service, shaqo hoose, shaqada qarsoon, in dowladdii uun aan wax laga sugine la kaalmeeyo oo qof waliba wixii uu soo arko uu dee publication dowladda u gudbiyo, miyaanay kula ahayn?
Waabay kaa horeeyaan oo dowladdii bay joogaan, iyaad u gudbinaysaa isagii oo fadhiye.
Adeerayaal, ila eega, innagu iminka hadalkeena waxa weeye xukuumadda iyo golaha wakiilada iyo golaha guurtida iyo xukuumadda oo fulinta iyo maxkamadaha. Waxaynu uga baahannahay ururkan nimankani ku dhawaaqeen ee diiniga, urur diiwaangashan oo Somaliland ka diiwaangashan maye eela meel kasta waanu joognaa oo dad baan nahay.
Caabi inaad Adaa ku sitee, waxaasi waxay shaqeeyaan markuu systemku dhisan yahay. Ma system baa inoo dhisan meesha? Waxba gacanta inooguma jiraane, xaqiiqadan la isku sheego. War shacabka ha lagu kiciyo, shacabku ha kacaan niyo.
Fariid, Fariid jaya, waan ku salaamayaa. Adduunka reer galbeedku maxay sameeyeen ay kaga horreeyeen adduunyada inteeda kale? System shaqeeya oo qof waliba qof ka soo gaadho uu halkii kasii ambaqaadayo. Maasha Allah, aad baan ku salaamayaa qolkaaga caawa baan imi. Waxa weeye adduunka reer galbeedku maxay kaga horeeyaan? Soomaalida waxay tiraahdaa nin intiisa waa loo qiraa. System wax lila bay samaysteen, systemkaasaa shaqa.
Dee inaad systemkan hadduu dabcay xitaa ama aan laga shaqaysan, waynu ka shaqaysiin karnaa haddaynu bulshadeennahay.
Dee bulshada ka shaqeyso, dowladdu in wax lagu eego oo la yidhaahdo agaasime ama wasiir.
Dowladda marka culays la saaro, ha, dowladda marka culays la saaro ee aynu nidhaahno sharcigan muxuu ka qabaa, ma diiwaangashay iyo nimankani, waa inaan noo caddaysaan ee culays la saaro shaqa qabanaysa iyaduna.
muxuu ka qabaa, Shaqa qabanaysa oo shaqa tegaya.
Ha.
Ha, shaqadooda way qabsanayaan. Wixii aanu ii igmanay bay wax ka qalloocaan marka la yidhaahdo, they will be going. Shaqadooda qabsanayaan, shaqadooda ayay qabsanayaan. Laakiin miyow shacabkii baa jiifa. Shacabkii ayaad moodaa in biyo lagu shubay, biyaa lagu shubay, way qoyan yihiin. Dad baa waddankii iska soo gelaya, borderkii Oromaa ka shaqaysanaysa, raashin xun baa la keenaya caynkan. Adduunka 2023-kii waxaa dhacay qarax, explosive wax la yidhaha baa dhacay. Qarax waxaa dhacay, qaraxa waxaa la yidhahdaa isku guur iyo kala guur. Migrant baa dhacay aada u fara badan adduunka, isku tahriib. Wadamadii isjeclaaya dadkii kaloo dhan way kala guureen. Nin waliba meeshiisii yarayd buu doonayaa inuu soo qafisho. Markaa dowladdii, wixii dowladda ay qaban jirtay awood ka fara badan baa timi, energy ka fara badan ayaa yimi. Maxay noqotay? In lala shaqeeyo dowladdii. Dowladdu waayo dee waa waxaan egmane inoo shaqaynaya, agaasime, wasiir ku-xigeen, caynkan. Marka waxaa yimi waa in iminka reer galbeedka maxaa ka socda? Dee qofku joogaa wuu garanaya, US and UK, shicibkii baa shaqaynaya, dadka naga ilaaliya soo gelaya, tagaskaygii mee, caynkan, waddada noo dhisa, meel kasta fartaa la iska geliyey. Marka waxa weeye shacabku inuu shaqeeyo maanta way taagantay, waa waajib, waa inuu shacabku shaqeeyaa. Wixii xumaan dowladdaa ku timi, berigaan dhiganayay jaamacadda ayaa qoladii jaamacadda waxbaana lagu yara kordhiyo, waa la mudaharaada. Nin aada u wanaagsanoo tuljeclaa halkan joogo, safiirka la yidhaahdo, ayaa wuxuu yidhi mudaharaadna fara badan baa ka dhacay waddankeega. Markaasuu ugu yidhi dadba dadka ay ka mudaharaad fara badan yihiin, oo ninkan wax ka bartay, Ilaahay khayr a siiyo, waddankan uu joogaa aan joogay weliba magaalada Daawud baa la yidhaah. Wuxuu yidhi dadba dadka ka mudaharaad badan yihiin way ka soo jeedaan, way toosan yihiin, waa wake up, waa dad soo jeeda. Iminka waddankeena mudaharaad kama dhaco, dadkii laysi baa laga dhigay. Waxaan ku yidhi halkan ay iska fadhiyaan caynkan, qof hadlaya oo odhanaya war maanta waxaan u baahan dhakhtarka ama waddada ah maba jiraba kawdhe. Marka waxa weeye dadku inay toosaan, hadlaan, waxa ay ka cabanayaan, waxay arkaan mar walba inay sameeyaan publication wax la yidhaahdo.
Soo koobin adeer, waad mahadsantahay. China isagana hadalka dhamaysan baa ka dhex gasheen hadeere.
Ha, inaad raalliga ahaadaa, waa ku yara dheeraada hadalka. Marka waxa weeyaan dowladda in lala shaqeeya waa waajib. Ideaad ka dhiiban kartaa, maskax baad ka dhiiban kartaa. Dowladdiina inay la shaqayso, ila dowlad aynu igmanay weeyo, ila innagaa dooranay. Dadka maxay meesha u geysanay? Baarlamaankan iyo wasiirkan iyo madaxweynahan, warda noo shaqey baan ku nuli, halkaan noo joog. In aynu samayno weeyaan shicib haddaynu nahay, ra'yi kastoo walba inaanu ka qayb qaadanno publication, baarlamanku inuu matalo golaha shacabka, golaha guurtiga, baarlamanka. Waan soo dhigaye in mar walba wixii yimaada ee kastee walba shicibku ay ka kacaan oo ay mudaharaadaan. Haddii ay wax tabay imika hablaha yaryar ama dadka bilaa shaqa, waa maanta shaqa la'aan baanu naho, waan soo baxna. Ma aha faylna samayn maayaan, waxba la burburin maayo, waxba la jebin maayo, boor taago halkaa dan waa inaad ku maqashaa dowladdii iyo qofkii baarlamaanka kugu jiray uu soo kacaa.
Inaa bilii soo koobo dadkan uu dhan wallaahi waad ka boobtay.
Waan soo koobay in adeer saasaan kaga baxayaa insha Allah bismillahi kariim.
Waay Jayo, soo dhamayso dabeedna Waxaa qaadanaysa dhimic.
Maya, ani waan dhameeyey dimensions iyo muxuu ahaa, laakiin xaqiiqda dadku way ka fog yihiin. Xaqiiqda ha lagu soo noqdo.
Dimension iyo dhagdhag bay isku
Wax shaqaynaya ma jiraan.
Aniguna markaasaan markaasaan waafaqsanahay inaad
Dimensions iyo
Dimension qaadayna adeer, dabeedna dhagdhag baa kugu xigta.
Waana Dhag waxa hadlo.
Qaadada.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa.
Wacalaykum salaam eedeysado.
Intiina ku jirta meesha oo dhan iyo Morrisna waan ku salaamayaa Morriso. Horta waxaan doonaya idin sheego wadankan Faransiiska ah, maalintii shalay ahayd waxaa ka dhacay mudaaharaad baa ka dhacay. Mudaaharaadkay sameeyeen dowladdii oo dhan baa la riday, madaxweynihii mooyaane, prime ministerkii iyo wasaaradihii oo dhan baa la riday. Dadku waxay diidayeen waxa la yidhahda taqashuf bay sameeyeen in dadka lama kordhin cashuurtii, laakiin waxyaalo badan oo ku caawin jirtay in laga jaray, waxyaalo badan lagu siyaadiyey. Dadkii baa mudaaharaaday. Deedna dowladdii oo dhan waa la dejiyey, gebigeedaba way degtay dowladdii. Hadday sii ku sii wadaanna madaxweynaha naftigiisa lagu mudaaharadayo, isagana la ridayaa, inkastoo dastuurkooda iyagu uu yara mukhtalif yahay, laakiin dowladdii oo dhan waa la dejiyey. Anu waxaan leeyahay imanka waxaan ka hadalnaa waxaasaa maalin kasta dhacay, waxaasaa dhacay, dadkii baa la leeyahay may qabtaan. Who is going to do? Waayo qofka samaynaya. Inaguna waxaan ka hadlaynaa dibadda, iyagiina waxay leeyihiin qaar dibadda ka hadlaya nawaalaya, wadankiina wuu iska lumayaa haddaan si fiican aan loo hadal. Ictisaam iyo ictisaam waynu ku waalanay. Ictisaam meel kasta waa haysataa, waynu ognahay. Xataa haddaynu ku kacno ictisaam waxba ma qaban karno. Halkeed kasoo ashtakeynaysaa? Dowladdii baa ictisaama, wasiiradii baa ictisaama. Haddayna ahayna way og yihiinoo way ku shaqaysanayaan. Kuwii lacagta lahaabaa ictisaamo, tijaaradii baa ictisaamo ay haysataa. Haddayna ahayn xataa iyagii baa dee ka baawar weyn. Marka haddeedna xalku waa maxay? Bal halkeenan aynu nimaadno. Maasha Allah, horta qolkaagan si fiican baa looga hadlaa. Laakiin hadalka adag marka dowladda la taarga wadanka, horta cid kasta waa in laga ilaaliyaa. Hadduu cadow kusoo duulo waa in laga ilaaliyaa. Haddii ururo diiniya ama nooc kale oo ideology wata waa in laga ilaaliyaa. Dowladda naftigeeda waa in laga ilaaliyaa haddii dowladdu meel qalad ku marayso. Wadankuu ka weyn yahay waxaasoo dhan. Adigu waxa tahayba inan baa tahay, maasha Allah. Anu waxaan leeyahay ragga ma waxaynu keeni kari weynay Liibaan Cadaal oo kale? Ibrahim Caydiid wuu sheega xaqiiqada, laakiin waxaan u baahannahay nin meel fadhiyo oo habeen iyo maalin dad kale kaca. Qabyaaladanaad sheegaysaan marka la yidhahdo ninkaasa ixtisaamo oo habartaasa, maya annaka naguma badna, maya kaasi maaha, kaasi maaha, qof kasta fartay taabanaysaa. War kulligood waa isku wada mid weeyaan. Xalkaa daydayaysaana waxa weeyaan dowladdan inay tagto. Qaar baa iminka soo boodi doona kuwii buurta kore odhan doona madaxweynaha iyagii baa la tuuraya. War waxba la tuuri maayo, halkaa ha jiifo. Madaxweynuhu kuma xidhna dowladdan. Wasaaradan iyo ra-iisul wasaraa iyo waxay haystaan iyo waxa ka wada hoosey waa inay daataan. Wax isdhaama ma laha. Isagana waa in loo sheego weeyaan. Haddaanad samayn adigana waa lagaa erayayaa meesha. Maaha Hargeysa qura in laga mudaaharado, waa ina wadanko dhan la mudaaharado. Waa imanka xalka qura uu wadanku ku badbaadayaa waa mudaaharaadkaas la yidhaahdo dowladdu ha degto oo xal kale ha la keeno. Haddii kalena aan iska sugna de. Intay Xamar ku timaado ku odhan mayso oo Soomaaliya ujeeda, intay ku timaado ku odhan mayso kaale ciraa odhanaya waynu ku noqonaynaa Soomaaliya, ma lagu odhanayo. Adiga sida lagugu wadaad iska noqonaysaaba, xataaba malihidba, xataa mabalihid ra'yi aad tiraahid waayo waan noqonaya mar kale, maba laguma weydiinayo. Sidaasaa isaga socotid baad iskaga noqonaysaa. Diyaaradihii waa tala wareejiyey. Wax kastaba marka la dhameeyo waa iska noqonaysaa, khalaas, waaba tahay, cidba kumay weydiinin, waa laysa kaa dhex jiraa. Wadcii baad iska aqbalaysaa. Waatan raggii la laynayo, qaar baa baxsanaya, qaar baa tegaya, saxafiyiintu way xidhan yihiin, kuwii dibadda jooga waa kuwa imika loo soo dhigtay laleeyahay magacyadii waxa faylkooduba Xamar baa la sheegaya. Mar kasta markaad timaadid xataa, maasha Allah, waa lagu soo xidhi. Qof kastoo halkaa yimaado waa lasoo xidhi, waa lasoo ogaanayaa nisa idinku dhex jirta. Haye, marka xalku waa maxay? Anigu xalka horaan waxaan u arki jiray inuu Kulmiya soo baxo. Shalay waxaan lahaa Kulmiya hala kiciyo, hala daweeyo, rag kale ha loo diro madaxweynaha. No, Waxaad u dirtaa ma jirto, shabakad xidhan weeyaan. Xalku waxa weeyaan leel habeen iyo maalin, day and night, inaan dadka ku akhrino oon dadka aan tusno halkay ka mudaaharaad. Ictisaamku way dhib yar tahay oo horta kuwa dibadaha jooga carruurada iskuullada kaga baxaan, lacagtan ay masaajidada ku bixinayaan iska xidhaan. Kuwa Hargeysa jooga carruurtooda inay ka saaraan, aslan diin umay dhigaynina, inay ka bixiyaan iskuulladan caadiga rasmiguna ha u dhigtaan. Masaajidku haysta ictisaamka inaan laga tukanin, laga soo baxo, inkastoo waxba ka qabanaynin iyagoo ay silsiladooda iyo mashaariicdoodu badan tahay iyo plaankoodu. Laakiin dowladdan bal nin qura aynu iska soo saarno, Liban cadaalo kale, Liban Muuj wuxuu ahaa cadaalo odhan maaye, maalin kastaba dadka ku akhriya war mudaaharaada iyagaa. Dadna waa inaan dadkii imanka wax kale xal kale ma jiro. Dagaalkaa ka baqanaysa lahayd ama dagaalka, war anigu dagaalka waxaan arkaa inuu xalba yahay. Inta lagu qaadan lahaa inta la islaayo, weligood baa la islayn jiray, ayaa geed la soo fadhiisan oo la heshiini. Imanka xal kale ma jiro abadan. Imanku mid soo geli doonaa, odhan doonaa waa loo riyaaqay dowladdii cirkay maraysaa, dowladdii caynkanay samaynaysaa. Waa maxay waxaan bukaa? Aan waan ka baxay, mana hadli karaba aslanba imanka waxa lagu jiro. Asalaamu calaykum.
Maasha Allah, weligay saacadda ma soo jeedin. Caawa waan naxsanahay, naxdin baa caawa i haysa. Aad iyo aad baan wax u qalbi jabay.
Inaan waa lagaa horeeya, maxaa jira? Ma wax
Inaadir, wallaahi waa qalbi jabay. Waxbaan idiin sheegaya, kelmad kaliyaan idiin sheegayaa. Wadanka oo dhan waxa qabsada oo dhan, maca Ciro, maca saddexda xisbi marka laga reebo ina Kaahin, Maxamed Kaahin maaha, marka laga reebo xisbigaa Kulmiye, inta kale waa ictisaam. Mana rabaan, waxayna yidhahdeen dib uma soo noqonayso SNM, waa la tirtiraya, waxaana laynagu daraya Soomaali Weyn, toos laynoogu daraya. Maxaa la yidhahda, aqoonsigan waxaanaynu ka sheekaynayna maba rabaan, Cirona ma rabo, kuwan kalena ma rabaan. Dhammaan marka laga reebo ina Kaahin, kulligood waa ictisaam. Marka calool xumada iyo waa layna ixtiraamayaa iyo maxaa la yidhahdaa, aqoonsi baa inoo soo socda, wixii ma jiraan. Wallaahi bila caawa waan gariiraya, waan naxsanahay, waa layna qabsaday, ma ogini.
Shaydaanka inaga naara, shaydaanka inaga naara.
Wallaahi waa layna qabsaday. Meel kastaba xaqiiqadan caawa soo ogaaday, calooshay xanuunaysa wallaahi.
Dhagdhagow, soo dhawow, dhagdhagow, nabadaaya.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa. Kolley anigu wax waraho badan ma hayo, idinkaaban dee isaabad macaa waxa lagu hayo soo wardoon tag.
Bilaayo sheeg dhimo alla ka isoo qoraya.
Iska yar mashquul baan ahaa maalmihii ugu dambeeyey, kolley habeenadii ugu dambeeyey.
Islaamtu halkan Hoose fadhido. Haye.
Ha, marka runtii
War waan iska xidhayaa qolka ee soo koob, waana waan luloodayba ee soo
Waan soo koobayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta waxaan wax badan de war mar haddaanan haynin, horta waxaan idin weydiinayaa, waxaan maqlayay koley war aanan rushadiisa dhabta aanan xaqiijin karin oonan ogeyn ayaan maanta saakay iyo shalay mid ahayd mooy meel ka dhegeysto oo odhanaya in madaxweynuhu la hadlay taliyayaashii ciidamada kala duwan ee magaalada Hargeysa. Marka warkaa kolley wax ka jira war uma hayo, oo uu yiri dee haddii aad shaqadiina qabsan weydaan dhammaantiin waa laidin wada bedelayaa. Taas kolley xogtaa dee ciddii haysa haddii aa ogeydeenna de waa ila wadaagi doontaan. Haddii aanay jirinna dee waxaan malaynayaa oo barobaganda ay tahayna dee waa barobaganda, laakiin ma huba anigu run iyo been waxa ay tahay, laakiin meel baan aan ka yara akhriyey, meelna waan ka dhageystay labadaba. Intaa markaan ka imaado, runtii waxa weeyaan mawduuca malaa ictisaam baa laga hadlaya. Ictisaam dee waynu ognahay dowladda awood bay ku leedahay wadankana, hadday dhaqaalo tahay iyo dee meel walba iyadaa haysata, dhaqaalii baa haysataa, communicationkii baa haysataa, wax walba iyadaa haysataa, educationkii, wax walba meel walba iyadaa haysataa. Marka runtii iyaguna waxay u arkaan ay waxaan u samaynayaan, waxay leeyihiin qurba jooggan lacagta sitee dibadaha lacagta kala yimi, ma garanaysaa, xambaarsan maskaxaha kale ee wax lagu soo shubtay wadanka ka gaadho oo ma garanaysaa. Kolley waxaan u malaynayaa iminka haddii la qabto doorashooyinka baarlamaanada iyo dowladda hoose, dowladaha hoose, doorashooyinka soo socdana, awooddan iminka ay wadanka ku leeyihiin ama xukuumadaha ku leeyihiin mid ka badan bay kusii yeelanayaan, mid kasii badan ayay ku yeelanayaan. Inagu waxaasoo dhan in ma garanaysaa In haddeerto hadalkiina waxaan ka yara dhadhansaday in ay caddaysteenba inay yihiin de xusbi, laakiin de xusbi Somaliland kama shaqayn karo. Waxaan uga shaqayn karin, Somaliland dastuurkeedu saddex xusbi buu jideeyey, saddexdii xusbina way jiraan. Marka kama shaqayn karo. Kolley xusbiyada de way ku kala biiri karaan, way geli karaan, oo de imikaba waa ku jiraan oo waa kuwa de xukuumadda ka tirsan. Marka taas horta taas baan ka odhanayaa, waayo dee dastuurku intuu ogol yahay waa intaa. Laakiin inay isku xiran yihiin oo iyagu ay yihiin dee hay'ad jirto oo dee ma garanaysaa inay oo de habeen dhawada ka hadlayseenba, xitaa ninka xukuumadda waa idinka magacaabayaan oo magaciisa ma aqaan inuu Muqdisho joogo. Marka tii haddaan usoo noqdo, dadku ninka haddarta halkaa ka degay baa wuxuu yidhi dadka ugu mudaharaadka badan baa dadka waa dadka aada u feejig buu yidhi, ma garanaysaa, aleedka ah. Marka sababta waxa weeye mudaharaadku innaga xaggeena ugu badan waaye. Inagu maynaan baran weli mudaharaadka salmiga maynaan baran. Mudaharaad kastoo inaga waddankeena ka dhaca waa lagu dhintaa, waayo waxaad arkaysaa iminka xataa beriga hore waan xasuustaa inuu yaryarayn.
Dhagdhag weyn adeer, anaa kaa dhex galay kelmad qura. Waxba maaha, ha lagu dhinto. Faransiiskaba waa anigii sheegay shalay toole 10th of September waxaa ka dhacay mudaaharaad, dad baa ku dhintay, xoolaa la xaday, magaaladu dhan bay gubeen, Baris dhexdeeday gubeen. Waxba ma aha, laakiin xalkii way gaadheen, dowladdii way rideen, dowlad kale soo doorteen baa imaanaysa. Ha ka baqanina, maxaa uga baqanaysaan haddii dad ku dhintaan? Imakaba rag baa wada dhimanaya oo lagu gelaya hodheeladoo la dilaya.
Waaya, runtii waxa weeyaan maaha mudaharaadku inuu noqdo mudaharaad lagu talagalay in lagu dhinto. Iyagu dowladahan horu maray dee waxa weeyaan qofku markuu mudaharaado iyadoon cidba ku dhimanin baa dadkaas soo baxay ee mudaharaadka sameynaya yani doonistooda iyo waxay diidayaan na la eegaa, waxay doonayaanna la tixgeliyaa oo loo hirgeliyaa oo ama ay dowladdaas ku dhacdaa. Marka haddii ay dee dowladdii dhacdaan, natiijadii way gaadheen. Haddii dee wixii ay doonayeen loo yeelana, natiijadii way gaadheen. Waxay diidayeen haddii laga dhaafana way gaadheen. Laakiin innaga xaggeenna dhimashadii baa dhacaysa, hor natiijana lagama gaadho badanaa, say u badan tahay waynu ognahay. Yani dadkeena waa la laynayaa, mudaharaad kastoo soo baxa soo dhaca waa lagu dhintaa, mudaharaad kasta oo dhaca adduunyada yaan odhanaya innaga xaggeenna. Marka in la barto mudaharaadka salmiga oo dadku inuu mudaharaado xaq buu leeyahay, waa qodob dastuuriya, laakiin waa in la bartaa sida loo mudaharaadayo, waa in la bartaa. Marka waxaynu ognahay xukuumadeenna inagu markaanu la hadlayno, runtii waxaan de jecelahay horta halkan codka halkan ka baxa wuu gaadhaa xukuumadeenna wuu gaadhaa, xukuumaddeena waynu la hadlaynaa. Inantaa Sabrin horta runtii hadallada ay sheegaysana, markaad aragta dowladdaadii oo waxa aan inagu yani runtii inagu waxa ugu weynaynu iibinayno waxa stability iyo nabadgelyo iyo horumar iyo dimuqraadiyad. Waxa aynu doonaynayna waxay ahayd ictiraaf, inaynu dowlad caalamka ka mida noqono, calankooda ka babada halkaa oo United Nationska kursi kule, dee kursigeena waabu yaalla, cid kale layskaga fadhidee. Marka tii aynu dooranay haddii aanay intiiba ku hawlanayn ee ay ku hawlan tahay xaggaa dhaqaala yar ka soo heshaa maanta iyo halkeebaad iibisaa, dee shakigu wuu imanaya. Horena waan uga hadlo, iminka ma doonaya inaan dib ugu noqdo anigu waxyaaba dee dowladdan, xusbigan dowladda markii la sameynayey halka uu ku socdo iyo halka uu ka duulayay iyo halka uu ku dambeyn doono intaba horaaba laygu sheegay aniga oo aan u ogahay. Marka waxba hadalka ma dheeraynayo. Waddankeena bal u duceeya, faatixada u mara in Ilaahay ma garanaysaa uu nasrigeena siiyo. Waayo waddankeenna waxaynu u soo maray dhibaato aad u badan, dad badan baa u dhintay, tacab badan baa inaga galay. Waxaana la moodaa runtii dadkeena qurbaha joogaa in aynu uga tacab badanay kuwa wadankii jooga ee wadankii ku nool ay tahay inay iyagu inooga tacab badnaadaan. Waxaa la moodaa inaynu inagu uga tacab badannahay, waayo su-aalo badan aan dadka wadankii jooga weydiiyo, qof waliba wuxuu koranaya hadday doonto ma iminkadaa dunta bay qaarkood koranaya, badankoodu iminkadaa daqiiqadaan joogno may xaggaa kasoo dunto. Qaar baa waxay koranaya meeshanaad sheegaysan maa iminkabana lagu daro. Yacni runtii heerkan maxaan gaarsiiyey? Dowladdu waa inay dadka horumar iyo gaarsiisaa barwaaqsooran. Iminka waddanka layaa Malaysia miyuu ahaa, Hal nina oo professor, magaciisi waan ilaabee, ayaa heerka maanta uu maraya gaarsiiyo, jidka toosan ku hagay. Marka yes, we can do it. Waynu samayn karaa isbeddel, waa la samayn karaa. Hal qof oo dadkuna ay ku daba faylaan baa samayn kara isbeddel. Laakiin xukuumadeennu ma tahay tii halkaa inagu waday? Su-aashaasaa isweydiin leh. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waan soo koobayaa, anaa malaa ku xigay.
Balqaado waay.
Horta waa islaamay dhammaantiin. Koley fariintii aynu halkan ka dirnay xalay toole, Ictisaam way kasoo jawaabeen. Si ay uga soo jawaabeenba, inkastoo jawaabta ay soo bixiyeen mid 100% lagu qancay aanay ahayn, haddana waxbay soo jawaabeen. Haddaba Ictisaam sidee bay dowladda ugu jirtaa? Sidee bay dalka u dhex gashay? Sidee bay 10kii sane ugu dambeysay horumar u sameysay, dhinaca hadday noqoto inay soo gasho xukuumiga, hadday soo gasho dhinaca dhaqaalaha, dhinaca waxbarashada? Horta Ictisaam, sida iyaguba inoo sheegeen, aynu horeba ogin, waa urur isku xidhan dal iyo dibad, ilaa meel walay joogaanba. Marka koley Ictisaamkaasi dee shalay tole siday hadalka u dhigayeen, waxay lahaayeen anagu siyaasadda waanu ka madax bannaanay, laakiin anu qodobkaas maan qaadan, maskaxdaydana kamuu dhaadhicin. Taas markan ka imaado, haddaba Ictisaam sidee baa looga hortegi karaabaa taala. Ictisaam waxaa looga hortegi karaa laba qodob. Qodob waxa weeyaan iyadoo lagala dagaalamo dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha sideebaad ugula dagaalamaysaa? Meel kastoo aad Ictisaam ku tuunto, dhaqaalahaaga waad ka weecinaysaa. Masaajidkaad Ictisaam aad ku tuunto, dhaqaalihii aad ku bixin jirtay oo dhan waad ka leexinaysaa. Meesha Ictisaam haysato, wax allaale wixii dhaqaale haddaad dhinaca adduunka marka qof lala dagaalamayo, haddii dhaqaalaha lagaala dagaalamo, waa meesha ugu adag ee lagaala dagaalamayo. Haddaba idinkoon reer Somaliland aanay dadku qaylqaylin, dhinaca dhaqaalaha ayaa marka koowaad aad kala dagaalami kartaa. Marka labaadna Inaadan ii kaadi dee muulka gal.
Maurice, madaxweynihii baaba ah, ka jawaab adaa. Madaxweyne wallaahi Madaxweynihii baaba ah ayaa la cadeeyey caawa.
Inaa madaxweyne.